Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Uganda, Danjire Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur, ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Uganda, Mudane Alxaaji Abubakar Jeeje, iyagoo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal. Safiirka Soomaaliya Uganda iyo wasiirka arrimaha dibadda Uganda ayaa si qoto dheer ugu hadlay arrimaha la xiriira ganacsiga labada dal, socdaalka, tababaro la siiyo diblomaasiyiinta iyo xaaladda Soomaalida ku nool Uganda iyo amniga guud ee gobolka Geeska Afrika. Danjiraha Soomaaliya Uganda ayaa wasiirka kala hadlay in wax laga qabto arrimaha socdaalka Soomaalida Uganda imaanaya iyo sidii loo fududeyn lahaa dhanka socdaalka oo ugu horeeyo dalkugalka labada dal. Safiir Cali Cagabur ayaa sidoo kale warbixin ka siiyey xaaladda Soomaalida ku nool Uganda oo ah jaalid ballaaran oo ka muuqata gudaha dalka Uganda, loona fududeeyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo ay ugu horeyso deganaanshaha shaqada, ardaynimada iyo wixii la mid ah. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Uganda, Alxaaji Abubakar, ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey qodobada laga hadlay, isagoona xusay in dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda Uganda ay kasoo saari doonto go-aano wixii maanta labada mas-uul ka wada hadleen. Wasiir Jeeje ayaa ballan qaaday in dhowaan uu diri doono macalimiin tababar ka bixin doonto macadka tababarada diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee dalka Uganda, Mudane Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagbuur, ayaa wada maalmahan kulamo uu la yeelanayo madaxda kala duwan ee dalka Uganda, iyadoo kulamadaasi ujeedadu ay yihiin sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal. Yuusuf Maxamed Macali Kashmiir, warbaahinta qaranka.